Guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle ayaa magaalada Garowe ka wada olole ballaaran oo ay ugu gurmanayaan dadkaasi ay dhibaatadu ka soo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Samafale Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey waxa uu ka mid yahay hormuudka guddiga ololahaasi wada. Haddaba waxa uu ka warbixinayaa bal ololahaasi sida ay ku bilaabeen iyo haatan halka ay wax marayaan.
Intaa kadib, waqtiga anigoo xeerinaya, waxaan wax yara idinla wadaagayaa. Caawa waxaynu haysanaa inagu nimco Ilaahay, waxaynu ku sugannahay jaamacad, waxaynu ku caweyneynaa suugaanteennii iyo dhaqankeennii uu martiinoo ku yahay macallin hal abuure, abwaan Yaxye Yeebaash. Bal caqligeenna hadaynu dib u fiirino, magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Bakool qaybo ka mid ah, dugsi qur-aan baa ugu yaroo caruur ma aado, oo dugsiyadii qur-aanka oo dhan biyaa qaatay. Dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare midna lama aado, jaamacad lama aado, odayaashii iyo dhallinyaradii iyo garmadoogihii masaajidkuma tukadaan oo dhammaan waxaa qaatay biyaa qaatay. Qof meel qallalan jooga waa uu yaryahay, qof magaaladii ka guuray oo ka baxay mooye. Dadku wixii ay haysteen ma jiro meherad ganacsi oo la ganacsanayo iyo bakhaaro iyo ma jiraan. Ma jiraan magaalada Beledweyne waddo uu baabuur maro oo lagu xaragoodo. Qiyaasa marka dhibaatada intaa la eg dadka ay ku dhacday ee walaalaheena ee wax alla waxay haysteen ay biyuhu ka qaadeen. Qof walboo innagana ka mida guri buu ka yimid, ha yaraado ha weynaado. Gurigaas waxaa u yaalla dharkiisii, waxaa u yaalla gogoshiisii, waxaa u taalla cuntadiisii, waxaa u taalla buugtiisii, waxaa u taalla wixii uu noloshiisa ku dhisnayd, waxay doonaanba ha ahaadeen. Ka warrama qofkii kula midka ahaa oo wax walba uu lahaa ay biyo kala wareegeen, oo isagii naftiisa keliya uu badbaaday. Xanuunadaas ay ka mid yihiin hooyo ilmaheedii dhintay, biyaha ku dhinteen, ama aabbe ilmihiisii ay ku dhinteen, ama xaaskiisii ku dhimatay, ama walaal walaalkiis ku dhintay, ama aabihiis ku dhintay, ama habriirtiis ku dhimatay, ama eedadiis ku dhimatay. Maalmo ka hor nin ila soo hadlay oo aan saaxiib ahayn ayaa wuxuu igu yidhi, meeshii haddii Ilaahay iga badbaadiyey inaan ka cararo ayaan rabaa. Maantuu isoo wacay, wuxuu yidhi Ilaahay mahadiis waa, Ilaahay buu aad ugu shukriyayaa, aad buu u faraxsan yahay. Biyihii hadda gurigayga waa ka dhammaadeen, meel taagaan deganaa, laakiin waxay ii jiraan 8 mitir buu yidhi. Haddii biyuhu soo kordhaan dibbay iyo haddana iigu soo noqonayaan. Marka markay biyuhu qaateen waa ka baxay meesha oo xoogaa meel taagaan sii istaagay. Anigu waxaan oranayaa marka halkudhig waxaan ka dhiganay, qof walba oo innagayna ka mid ah ma wuusan ku filnaan karin inuu hal qof oo ka mid ah reer Beledweyne inuu badbaadiyo. Gabar walba oo halkaan fadhida, gabar dhalinyaro ah oo ardayad ahayd oo ama jaamiciyad ahayd ama dugsi sare ka mid ahayd, oo buugteedii iyo dharkeedii iyo wax alla wixii ay lahayd biyuhu ka qaadeen, waxa ay haysata ma waysan wax ka siin karin. Laba xijaab hadday leedahay, hadday hal xijaab siiso. Laba cambuur hadday leedahay, hal cambuur hadday siiso. Laba kaba hadday leedahay, hal kaba hadday siiso. Wiil walba ma uusan wiil ku filnaan karin. Hadduu laba surweel iyo laba shaati leeyahay, hadduu hal surweel iyo hal shaati siiyo, ma uusan ku filnaan karin. Marka qof walboo innaga ina ka mid ah in uu maskaxdiisa caawa geliyo inuu qof reer Beledweyne ah ku filnaado. Guri walba oo innaga ina ka midana inuu guri reer Beledweyne ah ku filnaado. Gurmadku hadda Soomaaliya daafaheeda meel walba waa uu ka socdaa. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa reer Beledweyne iyo inta la midkaaba in ay helaan jawaab cad oo ay leeyihiin walaalo la damqanaya oo la xanuunsanaya oo la qaybsanaya dhibaatada iyo xanuunka ay qaybsanayaan. Waxyaabaha laga naxa waxaa ka mid ah dadkii dhallinyarada ahaa ama mas-uuliyiinta ahaa ee iyagoo gurmad u socda ay iyaga laftigoodii doonyahoodii qarqoomeen, kuwii iyagoo geedaha saarnaa geedaha biyuhu kasoo daadsheen, kuwa iyagoo meelo taaga tegay meelihii taagaga ahaa masas iyo yaxaasay ugu tageen oo ay ku dhibaateeyeen. Ma aha wax laga sheekaynayaa wax filin ah, waa wax ku dhacay dad walaalaheena oo waxa weeyaan weliba inoo dhow. Ilaahaygii iyaga imtixaankaas ku salladay, innagana waxaa imtixaan inoo ah waajib rabbaani ah oo Ilaahaya weeye. Maxaynu wax u tari weynay? Maxaynu ugu gurman weynay? Maxaynu ugu naxariisan weynay? Marka ardayda jaamacadda, maadaama aynu jaamacadda marti u nahay, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waxa ay ku baaqday dhammaan bahda waxbarashadu meel ay joogaanba inay ka qayb qaataan. Waxaan rajaynaynaa marka in aad ka qayb qaadataan arrintaas, aadna caawisaan, aada ogaataan wax kale markii la iska daayo ardaydii ku dhaqnayd Beledweyne. Hadduu ardayga ugu yar oo dugsiga qur-aanka dhiganayay arday waxbarasho u dareeraa ma jiro. Ka Warrama magaalada Garowe oo aan dugsi qur-aan laga aadin, oo aan iskool laga aadin, oo aan jaamacad laga aadin, oo aan macad laga aadin, oo aan masaajid looga tukan, intaasoo dhan ay biyo qaataan, kurba iyo xanuun intee la eg bayna ku hayn lahayd. Muslimiintu waa jir keliya, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka inaynu xanuunkaas walaalaheen la qaybsanno, inaynu baranno in aynu inagu iscaawinno oo isku tiirsanaano. Carab baa dad inuu ku dhowo islaamnimoa, abwaanku wuxuu sharaxaya waad arkayseen. Yemen oo asalkii Carabta ahayd oo dalalkii adduunka ugu hodansanaa ka mid ahaa, dadkeedu waxay gaareen xasharaadka iyo dhirta inay cunaan sidii loo baabi'inayey oo loo duqaynayey. Ciraaq oo dadka adduunka ugu taariikhda weynaaha waa la baabi'iyey. Shalay waxaa masaajidkan waxaan ku tukaday mawlaca, nin Suuriyaana oo caruurtiisii wata ayaa ka istaagay. Waxaan ka nimid, buu yidhi, dhulkii Shaam oo barakaysanaa Suuriya. Waxaan idiin soo aadnay islaamnimo, waxaan idinka codsanaynaa inaadna badbaadisaan. Dadka saa iyaguna isku cunay, innagana aan khayr inoo hayn weeye. Marka inaynu ummadda Soomaaliyeed baranno inaynu inagu isu kaalmayno, inaynu inagu isu deeqno, inaynu inagu isku naxariisanno, inaynu inagu isku gargaarno, inaynu ka kaaftoonno ku tiirsanaanta shisheeyaha cidday ahaataba, inaynu inagu isku tiirsanaano, inaynu inagu iscaawinno, inaynu inagu isu xistarno, innagaa isku filan. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa dhaqan la yidhaahdo baahitire. Tusaale ahaan, miyi buu dhaqankeennu sal u ahaa oo ku xirnaa. Miyiga waxaa sal u ahaa reerku markuu guursanayo in aqal dhis la siiyo. Aqalka Soomaaliga ee labadaryaalaha oo duunyada iyo deegaanka ka kooban, in reerka udubka iyo dhigta iyo loolka iyo raarka iyo sarta iyo wax walba, waxa weeye reer walba uu shay siiyo. Reerkii markii aqalkii loo dhiso wuxuu u baahan yahay xoolo in ama kaalo la siiyo oo reer walba neef siiyo. Haddii xooluhu ka yaraadaan, kabid dhaqaaluu dhaqankeennu leeyahay oo xoolo gooyaa la yidhahdo, waa loo xoolo gooyaa. Dhaqankeennu dhowrtuu leeyahay oo in wax la isa siiyo oo wax la isu keeno oo wax la wadaago ayuu leeyahay. Marka dhaqankeennii inaynu u noqonno, inaynu ka mid noqonno, qof walboo innaga ina ka mida uu noqdo qof gargaara oo dadka ka taagta daran u gargaara. Waxaan ku gabagabaynayaa hal tusaale. Magaalada Gaalkacyo waxaa yimid waqti hore nin Talyaani ah. Wuxuu waday wiil yara oo uu dhalay. Wiilkaas Andreya la yidhaahdaa. Profesor Maxamed Jaamac Salaad oo aad garanaysaan, dhakhtarkii neerfaha, Allah u naxariistee, ayaa ninkaa keenay. Wiilkaa yarkaa dugsi hoose dhexuu dhiganayay baa la yidhi. Wuxuu arkay dhibaatada ka jidha Gaalkacyo. Iskoolkiisii markuu Talyaaniga ku noqday buu sanadka oo dhan iskoolka lacag ka ururiyaa. Markii sanadku dhammaada buu aabihiis u dhiibaa lacagta. Aabihiis baa wuxuu usoo diri jiray Profesor Maxamed Jaamac Salaad. Waxaa lagu dhisay qayb dhan oo ka mid ah isbitaalka Gaalkacyo oo dhakhtarku uu Soomaaliya oo dhan keligiis daaweyn jiray carruurta madaxu biyuhu ka galaan oo madaxu weynaadaan. Waa wiil Talyaani ah oo dhowr iyo toban sano jir ah. Waa goobtii qaraxii Gaalkacyo la burburiyey bay ka mid ahayd oo argagixisadu markay burburisay. Waxaa isweydiin mudan marka wiilkaa yarkaa oo Talyaaniga ah hadduu intuu dalkeenna yimid baahideenna arkay oo Talyaaniga uu ku noqday oo iskoolkiisii uu ku noqday oo uu sanad wax ka ururinayay oo sanadkaa 2000 3000 soo ururiyo, maxaa inoo diidaya inaynu Boosaaso ka helno arday samafalayaala oo waxaa weeye sanadka oo dhan lacag ka ururiya jaamacadda Boosaaso oo sanadku markuu dhammaadana?
Magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanada kale waxaa ka socda olole ballaaran oo loogu gurmanayo dadka fatahaadda webiga Shabeelle ay saameysay ee ku sugan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada.